Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel boodnida daafeedka joogtaan oo aniga walaashiin Marwahaniye. Dhammaantiin waxaan ka dalbanaa muuqaalka inaad like saartaan si videoga saaxiib wanaagsan oo ugu gaaro. Saaxiibada kaloo nagu cusub, subscribe-kii nagu dhiirigeliya, aada u mahadsantihiin. Waanu soo laabanay sportiska, dib ayaan ugu soo laabanay maadaama isbuucii hore iyo isbuucii hadda lasoo dhaafay qaramada lagu maqnaa. Horyaaladii hadda dib noogu furmaayaan Sabtiga hadduu Ilaahay idmo. Arsenal waxaa dheelaya Tottenham, Manchester City, Manchester United waxay dheeli doonaan Axadda. Liverpool oo kaba baxdayba Jude Bellingham bataatanba waxay taagan yihiin marabno bedelkiisa January sida ugu dhaqsiyaha badana waxaa keeni doonaa Anfield. War cajiib ah waa soo maaha? Nimankii Juventus ahaana Pulisic waxay ka rabaa inay Chelsea kaga qaataan ama intaasoo dhaa idiin haya. Asxaabey, waxaa idinka dalbanaa muuqaalka inaad like saartaan si videoga saaxiib wanaagsan u gaaro. Aada u mahadsantihiin. Wax yar waxaan rabaa anoo ku dheeraanayna kulanka Manchester Derby labada bishaan ama Super Sundayga qabsoomi doono, Etihad Stadium oo ka qabsamaa. Mike Oliveira a kulankaas dhexdhexaadinaya, garsooraha Ingiriiska ah. Manchester City dhabarjab ayay ku tahay in uu ka dhaawacmay Stones, laakiinse mar hore ayay gaashaanteyna leeyahay. Manchester City waxaa difaac dhexe u haystaan Akanji, waxay u haystaan Dias, waxay haystaan Ake, waxay haystaan Aymeric Laporte. Manchester United wax dhaawac ma qabto, wixii hadda kadib imaan doonaa ma sheegay, laakiinse sida Romano iyo wargeysada ay qorayaan waxaa leeyahay Man City mar hore ka gaashaamatay in difaac ay ka walwasho hadduu ka dhaawacmaayo, laakiinse marnaba kuma ficin in xidig saas meeqaamkaas u leh inuu ka dhaawacmo. Derby Manchester kulankaas waa lasoo saadaalinaa, laakiinse hadda ma ahan, xitaa lacagaa soo dul saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkan like iska saar. Halkaas ugu gudbaaye. Arsenal ayadana Sabtiday dheelaysaa, asxaabay, hadduu Ilaahayna gaarsiimo dhabo, laakiinse kulamadaas ma dhabo, 4 maalina kadib aa dheelaa. Laakiinse waxaa is leeyahay maadaama oo fiidooyadii vlogyada iyo suuqa anoo joogo markaas soo duwa ay soo weydiinaysay kulamada oo reer sport ah tihiin, waxaan is dhahay asxaabta intaan ka badan inaa ka maqnaata qalad waaye, bal kulamadii iyo wixii la dheelay inaa kulamada soo socdo oo ayaga dhan wada derbiga waa inaa ka hadashaa. Aad iyo aad aada umahadsantii, saaxiibayaal. Marka Arsenal ayadana Tottenham ay leeleysaa, waxaa leelahay Sabtida, waa kulan London derby ah. Arsenal hogaanka haysaa, Tottenham kaalinta saddexaad ay joogtaa. Waxay rabtaa in Arsenal ay garaacdo. Arsenalna waxay taagantaa nobody, waxaas waa ka gudbay. Thomas Partey, ninkii ahaa kabtanka Arsenal, Odegaard iyo Arsenal waxaa dhaawac ka ahaa ninkii ahaa Alexander Zinchenko. Waxaa leeyahay waxaa la rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan in ay kusoo laabtaan, laakiinse wax wara kama soo bixin Arsenal saddexdaas xidig inay kulankaas fit u yihiin iyo in kaleeto. Wax waqal iyo wacaal ka soo baxay oo Ilahay abuurta ma lahan. Marka waa arki doonaa kulamadaas oo dhan, waxaa la fagureynaa Sabtida aan la faguraynaa. Halkaasaa uga gudbaa. Xalay waad ogaadeen, asxaabay, Jarmalka iyo waxaa dheeleen Ingiriiska, kulan Wembley ka qabsoomay. Ingiriiska xalay haddaa waxay idinkaga sheegay qaybta hore ebery ahaayeen. Macalinkan xulka qaranka Ingiriiska ani waxaan la yaabanahay, saabuunta dhacday muu cabaa, ma 5 kiilo ka cabaa, ma malmalkiyaa laga ilooway? Mar kulamada markuu qabanayo muu laba shakeeti kusoo dhuftaa? Ilaa hadda waaba la yaabanahay. War waxaan ku dhahay macalinaa tahay, intaasoo xidigaa haysataa, intaasoo weeraryaana haysataa, inkastoo Rashford ee ninkii ahaa Sancho ay kaa maqan yihiin, haddana waxaaba ceeb ah oo ceeb ah oo ceeb ah oo ceeb ah, shantii kulan oo ugu dambeysa xulka qaranka England wax guula ma gaarinaa lagu leeyahay. Wax guula oo gaareen malaan. Adoo Mason Mount haysatid, adoo Bukayo Saka heli kartid, in Sterling waqtiga iskaaga dhumisid waa laga saxan yahay. Southgate xalay haddii aad daawanaysa, ilma adeeryaalo, ma been baa idiin sheegaya. Xalay ciyaarta England iyo Ingiriis qaybta dambe wallaahi kulnaan daawaday. Aniga Azzurri ama Italian taageeraa, laakiinse 30-ka daqiiqo ugu dambeeya waxaan daawanaya xulka qaranka Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxaan ku yidhi wuxuu bedelay Philip Foden uu bedelay, wuxuu kusoo bedelay Philip Foden ninkii ahaa Bukayo Saka, Black Diamondka madow Arsenal. Waxaan ku idhi iyo wuxuu soo geday da'yarka kooxda kubadda cagta Chelsea, Mason Mount, wuxuu ku bedelay Raheem Sterling. Laba da'yar uu soo geliyay, dhiig ciyaarta dhan, spirit wax walba. Waxaa iiga daran Bukayo Saka, wallahi xidigaasaa ku dhahay absolutely fantastic waa, because markii labada garab weerar ee saa ay u taagan yihiin oo xidigyo kale saa u taagan yihiin, kubadda waxaa ku dhaha soo garabka sii karo waxaa la sameynaa xidig laba cariiri ku dhex jiro oo laba difaac ay dhex taagan tahay oo wuxuu rabaa inuu sii baaska. Waa ujeedeen goolkii rigooraha Bellingham lagu galayo oo lagu nasanayo, taakada lagu nasanayo, waxa kasoo shaqeeyay ninkii ahaa Bukayo Saka. Marka adoo haddii Rashford oo kaa injury kaa xitay, waa inaad Saka garabkaas shaqeynayo aa kusoo waxaysataa. War ninkan nin ma ahan. Alexander Arnold oo dubaha ugu fiican qarnigaa kasoo tagay, Harry Maguire kusoo bilaabanaya difaacaaga.
Marka wax aan kugu sameyn intaas ka badan ma lahan. Ingiriiska xalay barbaray galeen, barbarahaasna waxa usoo shaqeeyay ayaga xitee ma lahayn. Da'yarada ciyaarta gadaal laga soo geliyey iyo Harry Kane waxba aan laga qaban karin. Halkaasa ugu gudbaa. Haddii wax qaldan aan sheegay ama Ingiriiska hadaa wax qaldan ka sheegana, waa ila wadaagi kartaa. Haddaa qaldana waa ay qaban kartaa. Halkaas ugu gudbayaa. Nimanka Liverpool ahaa, saaxiib yaal, war idinkaga haya suuqa January. Waxaa leeyahay batata Jude Bellingham waa iska dhaafeen. Bellingham waxaa lagu leeyahay hadda waxaa la siiyey man of the week, la siiyey xidigii ugu fiicnaa isbuucyadii lasoo dhaafay koobkii la dheelayo. Maxaa ku qaatay ilaa hadda? Wuxuu ku qaatay waa garan la-ay. Ingiriiska marka bombonis iyo saanay ahayd intay ka dhacday waa ugu imaanaysaa. Xidig aad u fiican waa, laakiinse xidigii labadii isbuuc ee lasoo dhaaf ugu fiicnaa in la siiyo maba u qalminbo, wallahi uma qalmin. Mideeda kaleeto, Liverpool waxay taagan tahay xidigan 60 milyan ka badan uma qalmo, 70 ama 65 ka badan kama bixinina taagay Liverpool. Waa ku saxsanaya aniga, 100 milyan xidig ha ka bixinina, anagaba Grealish nugula gaada reer Liverpool. Marka Liverpool waxaa leeyahay waa ay ka tala baxeen batatanba ninkii ahaa Jude Bellingham, wayna iska gabagabeynayaan. Manchester United iyo Real Madrid aa loo dhaafaya xidigan. Liverpool Benfica xidig kale ka doonata, Benfica Fernandes allah. Xidigan Portugal waa qadka dhexoo ka leelaa, 17 gool oo caabiyey, shan goolna wuu dhalay xagaag lasoo dhaafay. Marka waxay leeyihiin anaga waaba ka tala baxnaba, halkaasaan usii jeesanayna. Marka waa arki doonaa, asxaabi, Liverpool Bellingham iyo labadaas option mid ay dooran doontaa. Pep Guardiola xaaladiisa ma faraxsana. Ninkii Stones waxaa ka galay injury. Derby Manchester marnaha yareysan. Manchester United si walbo ee haddartan waaba kacsantahay, intaa form ay ku jirta. Haddee form ku jirin xitee, Manchester waa Manchester, weligaa ka shakeyni, ma fahamteen? Reer Manchester wax injury kuma jiro. Rashford cafwan ka maqan, dee asna wuu soo laaban karaa. Aada umahadsantihiin asxaabteyda, maadaama ayaantan aan sports iyo waxaas dhan aan ka nasan, waxaas dhahay waa inaad ka dabageysa asxaabtaada wixii jiro. Videoga like iska saara, gabadha walaashii waay, channelka channelkiin waa liketa iyo shareta iyo commentiga quruxda badan waa xaggiina. Wassalaamu calaykum.